Sacdiye Salaad oo kamid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo ayaan khadka taleefonka ee Muqdisho kula xiriiray. Kusoo dhawow Sacdiya inaad la hadashay Dabaraani Media. Xildhibaane, bal mooshinkaasi muxuu ku salaysan yahay aada gudbiseen?
Dabalaan waa ku salaamaya dhammaan reer Puntland, waa salaamaya iyo Soomaaliyeed. Walaala, horta mooshinkan mooshin hore oo socday buu ahaa waktigii Qalbi Dhagax la dhiibayay ninkii Soomaaliyeed. Kabacdi mooshin wuxuu ahaa soo bilowday, xakad baa galay marka dee intii Soomaali oo dhan ay u jeeday oo dowladdii aadka loogu hanweynaa ee Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa, waxyaalihii qayaamo qaran ee lagu soo oogay ayaa daba haystay maaragtay mooshinkaasu ahaa. Marka waxaa dhacay moshinku mar buu hakaday, kabacdina dowlad goboleedyada waa tii uu haddana ay dowladdaanu faragelisay. Xildhibaanadii kasoo jeeday dowlad goboleedyada ayaa dhamaystiray, saasaa 110 lagu dhiibay maanta oo waa noo dhamaatay.
Intee xildhibaan ku dhiibteen marka maanta total?
Waxaa lagu dhiibay 110.
Yaa idinka qabtay?
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.
Sharciyan dastuurka waxaa ku taallaa in maxkamadda sare ay qabato mooshin laga keeno madaxweyne. Marka taas sidee sharciyadeedu noqonaysaa?
Wallahi inaan kuu cadeeyaan rabaa Dabaraaniyow, maxaa la dhahaa, waxaa og tihiin oo la ogaa in ay tartameen 20 ku dhawaan madaxweyne u ordayey jagada madaxweynaha markii uu ku guuleystay Maxaa Cabdullaahi Farmaajona, inaysan jirin wax la dhaho annagana aanu ku imaan, maxaa la dhahaa, maxkamad dastuuriya. Man annagana kuma imaan, madaxweynahana laguma dhaarin. Meeshii annagoo xildhibaana ah aan ku dooranay ayaa Farmaajo lagu dhaariyay. Marka haddiiba madaxweynaha aysan maxkamad dastuuriya markii aysan dhaarin, wax ka celinaya ma jiraan. Shalay xildhibaankii keenay baanu ahayn, maantana annaga kalsoonidii kala noqonay. Marka mideeda kale, guddoomiyihii golaha baarlamaanka Maxamed Mursal ma aha nin aan sharciga aqoon, mana aha nin xildhibaan soo ahaan jiray, safaaro soo haystay, wasiir soo ahaa weeye, sharcigana garanaya. Mana ahayn wax intii maanta lasoo abaabulay isla maanta la dhiibay. Waxaan soo marnay procedurekiisii, wixii waraaqo oo lagu qaban lahaa waa buuxinay, ayadii oo laga baaraandegay isagii ka fiirsaday ayuu maanta qabtay.
Xildhibaan Sacdiya, madaxweynaha haddii la eego codka kalsoonida kalaabashadiisa iyo ama xilka qaadistiisa haddii la yidhaahdo, waxay noqon kartaa inay helaan ama ku dhacaa madaxweyne sharciyan 286 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo dad gaaraya 34 xildhibaan senator oo aqalka sare ah. Idinkuna 110 xildhibaan baa tihiin. Marka tiradii kale, intoodii kale xildhibaanadiina way qaybtood madaxtooyada ayay ku kulmeen oo qaybtood warbaahinta la hadleen. Waxay noo sheegeen qaar aan la hadalnay in xubno idinka tirsan ay already ka baxeen ba, ay dhaheen waa ka baxnay mooshinka oo warbaahinta ay la hadleen.
Horta walaal ma jirto xaqiiqdii. Marka xoogaa waad og tahay Soomaali dowladda waxay aaminsanayd waxaan inaysan waxaan dhici karin ay tahay. Midda aan rabo inaan kaa saxa waxay tahay, midna waa ku ridid oo madaxweynaha loogala noqonayo maxaa la dhahaa kalsoonidii oo dhan. Midna waa xereyn oo waa midii soo jeedinta ahayd oo mooshinka la xereynayay. Mooshinka waxaa qoran in 92 xildhibaan ay madaxweyne mooshin ka keeni karaan. 186 ma aha, waa 184. Waxaana loo baahan yahay marka la taro baarlamaanka gudihiisa primariga la dheex istaago ayaa waxaa baarlamaanka looga baahan yahay 184 xildhibaan iyo 34-ta aqalka sare. Marka taa weli lama gaarin, insha Allah wayna imaanaysaa. Haddii ay jirto wax kalsooni ah oo ay maanta dawladdu ay kalsooni isku qabtana, dee waraaqo iyo hadda iyo waxya lama duuduubeene waqtigay sugi lahayd. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu madaxweynuhu faysgareeyo maxaa xildhibaanadii shalay doortay, uu banaanka soo istaago, Hadduu haysto xildhibaano uu ku kalsoon yahayna, dee markaasi meeshiisu joogaya, annagana sidaa shalay u doorana oo la shaqaynayna. Haddii intuu meesha istaaga lagala soo noqdona, madaxweyneyaashii hore impeachka lagu ridi jiray ayuu la mid noqonaya oo sidaasu ku tegaya.
Laftarkiina idinka 110 xildhibaan baad sheegtay inaad tihiin. Waxaa laydigu eedeynayaa in xildhibaanadani ay intooda badan ay ku jiraan xubno gacansaar lale mucaarad, xubno intooda badan dowlado hore ka soo tirsanaa, marka aysan kalsooni badan laga qabin waxa ay sheegayaan inay sax yihiin. Marka maxaad ku difaacaysaan eedeymaha?
Walaal Jaamacow, horta dadkan waa xildhibaan, nin walbana wuxuu leeyahay xaquuq, ama dawlad ha kore ha ka tirsanaado ama wax kale ha ahaado. Midda ah inaa mucaarad noqotid iyo inaa muxaafid noqotidna, waxa weeye dastuurka ayaa u banaynaya xildhibaan kasta. Marka waxyaalahan hadda maanta lagu soo eedeynayo oo khiyaamada qaran oo madaxweynuhu galay oo uu wadankii isagoo taagan yahay oo maxaa la dhahaa dawlado shisheeyso baarlamaanka soo marinayn. Mideeda kale, Soomaaliya oo dhan waxay maanta ogtahay waxaana waxay ka bilowdeen isla xisaabtan wasaaradda maaliyadda. Lacag lagu soo eedeeyey, wasiirka isdifaaci waayey, wasiir ku-xigeenkiisa isdifaaci waayey, in intii si sharci darro ah warqad ka timaaday xukuumaddii la dhahay guddi baa la kala diray. Soomaali maanta nin wax akriya iyo nin wax fiirsan karaba waxaa caddaan ah oo la og yahay in Soomaaliya maanta ninkii lagu haweynaa uusan ahayn ninkii maanta nacam meeshaas Soomaaliya dhigay. Annagana waa dhaaranay, kitaab baa marnay, waxaan qasab ku nahay inaan annagu marno dastuurka, inaan marno waxa uuna farayo. Haddii madaxweynuhu ka badbaadona waa madaxweynaha iyagii, hadduu socon waayana biishkaasaas tegaya. Laakiin Jaamaco kuma xirna dad mucaarad ah iyo qof muxaafida, xildhibaan waa xildhibaan. Wax aan dastuurka ahayna qofna kuma kici karo. Anigu madaxweyneyaal horena lama soo shaqayn, madaxweynahana dadka wax ka keenay baan ahay. In uu khaldan yahay oo meeshii anaga aan u dooranay inuu ka leexdana waa ku jira, tayda un baa ka hadli karaa.
Xildhibaanada waxaa tiri markii hore mooshinka aan soo wadnay muddo tiradoodu intan ma gaarsiisnayn, markii dambena waxaa tiri waxaa dhamaystiray xildhibaanadii maamul goboleedada oo arrintii khilaafka ku saabsan ka timi. Marka wax luga bay idigu leeyihiin maamul goboleedadu?
Maya, maamul goboleed horta anaa maamul goboleed ka soo galay. Marka aniga maamul goboleedka aniga ka soo galay haddii la isfarageliyo kursigaa ka imaaday, waxaan ku qasbana inaan difaaco oo hor fadhiisto madaxweynaha. Marka maamul goboleedyada faraha lala galayna xildhibaanada ka yimaaday way ku khasban yihiin in waxa dhib ka imaanaysa, sida hadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu hayo, sida midda lagu hayo Jubbaland. Absolutely xildhibaanadoodii wayna ka xun yihiin, waa meeshay ka yimaadeen oo ay matalayeen. Mideeda kale, madaxweynuhu xildhibaanada gobolada ka soo baxaya waa kuwii shalay doortay waaye. Marka maanta hadduu ba waxbaan burburinayaan, dee qasab dee xildhibaanku wuxuu difaacayaa meeshuu ka soo jeeday. Marka sababta keentayna waa saa.
Xildhibaan, dad badan baa aaminsan in Soomaaliya ay waxyaabo badan horumar ka samaysay tan iyo markii xukuumaddan la dhisay, dowladdan la doortay. Sharuuc baad sheegtay in la jebiyey oo iyo heshiisyo iyo arrimo la xiriira dalka ku saabsan. Waxyaabahaas oo dhan guddiyo baarlamaan ay leeyihiin baa jira oo aad kala xiriiri karteen. Marka ma jiray, miyuusan jirin xal aan mooshin ahayn oo aad wax u arkaysin in lagu dhameeyo?
Horta maxaa la dhahaa, Jaamacow, waxaa tahay nin weriya oo wax walba og ama wax ka qora xagga siyaasadda Soomaaliya. Ilaa iyo waktigii la doortay, maxaa la dhahaa, madaxweynaha hadda joogo talada haya, dowladihii hore oo dembi kasta qaarkood lagu eedeyn jiray wax aysan geli jirin oo aysan ku dhici jirin, aysan ku dhici karin oo waxyaalo badan badan ay ka ahaayeen, dee waxaysan samayn karin ayuu madaxweynahan ku dhiiriday oo sameeyey. Sidii dhiirista Qalbi Dhagax, nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo Islaam ah inuu wadamo kale oo gacanta u geliyo, nacam, way ka xuntaa qof la dilay. Dad wax dilay oo intay maxkamada ay maaragtay xukumeen ay ku jiraan xabsiyada oo maxkamadiisii isaga, nacam, uu maanta waxaa la leeyahay maxkamadiina soo la soo mariya bay ahayd. Maxkamadii wadanka ka dhisnay dadkay xukuntay ayuu madaxweyne ku dhiiran waayey in la mariyo wixii lagu xukumay.
Dad lagu dilay guryahoodii intii loola dhacay oo just fikirkayga kasoo jeedaa, kasoo horka jeedaa, dad uu mariyey baa jira. Madaxweynaha maalin kasta waxa uu sameeyaa, dad buu wuxuu la soo galaa. Waad aragtaa hadda Ethiopia Farmaajo waxaa lagu doortay, madaxweynihii hore wuxuu gacan saara leeyahay Ethiopia. Markhaantina waxaa ka tihiin inuu isaga iyo ra-iisul wasaaraha intay shir kasoo wada baxeen, ra-iisul wasaarihii uu afkiisa ka leeyahay waxaan ku heshinay inaan badaha Soomaaliya wax nala ka siiyo oo aan maamulno, oo waxaan geysanay, maxaa la dhahaa, ciidan iyo waxaan u diyaarinay iyo maraakiib. Madaxweynihii uusan ka hadlayn weligiis uusan nasoo horjan. Secondly, aniga guddiga arrimaha dibadda baan ahay, ku-xigeen baan ka ahay, weligiisna lama wadaagin madaxweynuhu, mana noo soo gudbin wax uu ka samaynayo siyaasadda dibadda. Mideeda kale, madaxweynaha waxa lagu hayo oo khayaamada qaran ah, lacagaha la dhunsaday, isla xisaabtanka la diidan yahay, dadka la dhiibayo, haddii ay isku kalsoon yihiin waa inay faysgareeyaan oo hor istaagaan oo iscadeeyaan. Qasab maaha in madaxweynaha kursiga intii laga qaado la tuuro, qasab maaha in la gaarsiiyo in laisdagaalo, gacan laisla aado. Wadooyinkii waa xiran yihiin, qof kasta waa og yahay oo Soomaaliya caawa Muqdisho ku nool. Dowlad goboleedyadii baa loo, maxaa la dhahaa, la burburinaya. Maka Almukaramana anagu ma gaari karno. Marka awood hadday dawladdu leedahay, wadooyinkan meel walba dhagaxa la dhigay bay ka furfuri lahay. Magaalada waad aragtay, everyday waxaa lagu dilaa intaas oo muwaadin ah. Canshuurtii baa ummadii qaylinaysaa oo aan matelina, waxay ku leeyihin canshuur baa nimankii xagjirkaa naga qaadaan. Walaal, meeshan runta disaster baa ka jirta. Facebooka iyo tviyada waxa laga sheegaya iyo wadanka gudihiisa waxa ka jira total waa different. Marka anigu waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xildhibaanada soo jeediyay mooshinkana anoo kamid ah. Haddana waxaan aad uga mahad celinayaa dhiiranaanta guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta constitutionka uu difaacay, uu dastuurka ku dhaqmay. Waana markii koowaad oo guddoomiye baarlamaan si xor ah uu xildhibaanada uga qabto. Qasab maaha in madaxweynaha laga qaado, laakiin isla xisaabtanku waa wax khasab ah.
Waa tahay Sacdiya, aad baa umahadsan tahay xildhibaan, aad baa umahadsan tahay xildhibaane.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalo, mahadsanta.